Ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aaba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga samaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay.
Aad iyo aad gabadha hadlaysa ee codkeeda aad wada maqlaysaan, saaxiibayaal, waa Xiis Xarago oo runtii hadda soo wada baxday, runtana u sheegtay dadkii qaaqlayaasha ahaa ee baraha bulshada ku faafin jiray warka aanan jirin, dadka dacaayadda ka faafin jiray, dadka Xiis Xarago qac toos ah ay ka yeersiisay. Codkeedana waa idinla wadaagi doonaa iyo si lamid ah codad kale oo caddeen ah. Xiis Xarago waxay si toos ah u sheegtay in arrimahan dadka isla dhex marayaan ee ah in ilmaha ay hadda hayso ee dhowaan ay dhashay uusan lahayn ninkii Nimcaan Hilaac lagu magacaabayey ee dadku ay lahaayeen waa uu ku inkiray, saan ayuu ku sameeyey, isaga ayaa dhalay, waa uu ku inkiray, naagta xalaal buu ku qabay, dar hadhow aroosay. Adiga warxumo tashiilkii baraha bulshada ku jiray qac toos ah ay ka yeersiisay. Qacdaasna halkan ayaan idinkula wadaagi doonaaye, ha iga degdegina saaxiibayaal, ee soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay, maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahayna. Aad iyo aad waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Xiis Xarago oo hadda soo wada baxday, runtana isha ka saartay, runtana u bidhaamisay dadkii wararka beenta isla dhexmari jiray ee baraha bulshada u isticmaali jiray ee beenta iyo brobagandada dadka ka faafin jiray ay hadda runta u sheegtay. Waxay si toosa ugu dhahday dadkaas: cunugeyga aabihiisa waa la wada yaqaanaa, idinkana caddeen ama proof idinkagama baahna. Ilmahayga aabihiisna waa Nimcaan Hilaac ee bannaanka layga maro. Ilaan idinka in aan mar walbo inta aan social media soo fadhiisto idin caddeeyo uma baahna eh. Aad iyo aad si la mid a waxay sheegtay in su-aalaha ugu badan ee la weydiiyo ay yihiin ilmahaas. Su-aalaha ugu badan ee baraha bulshada sida tooska looga soo weydiiyo waxay sheegtay inay yihiin arrimahaasi. Aad iyo aad waxaan rabaa saaxiib yaal inaan halka idinkula wadaago codkaas ay ku sheegtay ama ay ku xaqiijinayso arrinkaas aan idin fasaxaya. Si lamid a waxay sheegtay in dadka qaar ay ku haystaan in codkan ay ku soo samaysay AI, uuna yahay artificial intelligence, barnaamijkan codadka iyo muuqaalada waxyaalaha macmalkaa sameeya inay kusoo samaysay. Si lamid a arrintaas way caddaysay. Bal muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida qac uga yeersiisay iyo dadkii warxumo tashiilka ahaa beenta faafin jiray dhibcooyinka ay ka aruursatay, bal ilaa arka saaxiibayaal Xiis Xarago, kadibna isku soo laaban doonaa. Adiguse fikirka qaybta hoose ee faalada inuu kula wadaago oo halka inuu qoriyo saaxiib, ilaa arka.
Dadka kaleeto oo afka xun oo hadalka qadafka ale oo nagu waalaya, maxaan ku dhahaa, Amiir aabihii waxaa dhalay, maxaan ku dhahaa, Cabdikariin Cali Cabdixakiin Cabdikariin Cali Shaah iyo waxaan ay la waray inaad ummadda saa uga jahil saarto, maadaama aad maanta aad jaaniskan ah haysato inaad si fiican halkaa isku korso. Labadaas qodob bas weeyaan inaad si fiican isku qodob isku kortaagtid. Ay anagu waa ognahay xaqiiqada, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, Allana wuu ogyahay. Marka ku soco hoy macalmuuda ku galaya shaashadana dabka saara. Thank you.
Haye. Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi dadka TikTok ku badan ee noloshoodu badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan usoo galaa inaan meesha video iskaga duubo iyo inaan ka baxaan usoo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan kasoo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogogaal ii ihi noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga laleeyahay AI miyaa? Horta dee dadku inay jahli yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya inuu video dhaba yahay. Mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, xataa al'aan ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo?
Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay, waana mahadsantihiin. Ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay.
Waf caleyk, axlaa yaa naag, axlaa naag. Saasaan kaa rabaa. Qofku waxaa la yidhi war yeelkaba waa la caddeeya, maxaaba ilmahaaga loogu murmayaa? Nimcaan Hilaac inuu dhalay bay caddays. Nimcaan waa laha alamaya maweynta Snapchat ka ilaali, anytime bay wax soo kharbudi kartaa. Hees labaadna ma qaadi kartid, heesta already waad gentay. Xaasaskaagana Allah ku barakeeyo, ilmahaagana Allah kuu siyaadiyo. Wax kale anagu wax kale aanu niraano ma garanayno. Dee Allaha kuu barakeeyo, laba xidig le yaa xiise. Saasaan kaa rabaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya, wixii buuqaya ha buuqaan, loo ku xidho. Soo dadka umaad caddayn ilmahaagu inuu Amiir Cabdiraxmaan yahay? Amiir Nimcaan Cabdiraxmaan bay tiri. Hilaacna ubaxaad ugu raaci weydi. Hambalyaan ku leeyahy walaal. Waxa weeye gabadha ilmaheeda ka leexda. Dad badan oo ilmaheeda caayaya baa la arkayay. Waxa weeye hooyo ilmaheeda lagama maro. Ilmaa wacal lagu tilmaamaya, ilmaa leeyahay qudbasiraa lagu dhalay, ilmaa leeyahay waa la iska dhalay, ilmaa leeyahay nin kalaa dhalay aabihiisoo nool. Nimcano mar horaan idiin sheega, ma hadli karo, Ilaah baana dilaye. Siduu hadlaa? Dhafoorka xabad lagaga hayaa. Nin walaba inuu iska aamusaa la qaato, labadiisa islaamad iska haysto, hoostiisa ka xaluushto. Yaa Snapchatkii baa walwaliga hayaa. Waxaa ka baqayaa mar dhow in yar ka bacda inuu dhug yiraahdo sidii maalintii hore intuu Nimcaan hurdo, inkastoon xilligaa xilli hurdo ahayn. Hambalyo xiisay, noloshaada barefeha ku ahaato, guulaysaan ku leeyahy walaashay.
Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku
Qoftaa ujeedaan waa Xiise Xarago. Xiise Xarago caawa way hadashay, waxay tidhaahday ilmahayga aabbihiis waa Nimcaan Hilaac, haliga xisood. Way soo wada baxday bul halka mana miinaa ka qaraxday, miinaa ka qarxday, miinaa qaraxday. Reer komatiyow, gurigaydu ku dumay. Reer komatiyow, gurigaydu ku dumay. Dadka guriga ku dumay waxaa leeyahay dee guri baa idigu dumay. Inta gaarigayga saarnaana waxaa leeyahay gaarigaa soo gudbi. Runtaa idiin sheegaya, gabadhaas way hadashay. Adeer, waxay tirahdaan ilmahayga isku turtuur ma rabo, ninkaasna waa ninkeygii, ilmahaygana isagaa dhalay, waa Amiir aabiis. Dhown wax adeer, meeshan meesha wax yaal ma jiraan. Xaaladda hadday adag tahay. Nimcana waa ogeedeen, hees boota soo qaaday gabadha, hees oo soo qaaday. Xaaladuhu waddanka waa ciriir buu yahay. Kolley xaaladaas meel adag ba gashay. Reer comitiyo, fikradiina soo dhiibta, muuqaalkana sheergaraya, kana hadla. Xaaladii cirkay tagaysa hadeer. Nimcaan baa la sugayaa.